Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray bani insaanka iyadoo bani aadamku ay yihiin qaar dareemo leh. Dareemahaana waxay ku cabbiraan xaaladday ku sugan yihiin kolba wixii ku soo kordha, hadday murugatiyo hadday farxad tahayba. Waxaa laga yaabaa xaaladdaasi inay dhaafto jidhkooda iyo qalbigooda oo ay buuxiso indhahooday ilmeeyaan, qaar farax la ooyaan, qaar hilow la ooyaan, qaarna Ilaahay dartii ooyaan. Waxa ugu qiimo badan uguna derajo sarreeya qofka ilmadiisu laba arrimood ay koobsato: inuu Ilaahay ka cabsado subxaana, dembi uu sameeyey xasuusto, maalinta qiyaame hor istaagga Ilaahay uu xasuusto, qabriga la geynaya uu xasuusto, xisaabta la xisaabinaya uu xasuusto, su'aalaha la weydiinayo uu xasuusto, hor istaagga Alle uu xasuusto, badbaadada iyo halaagga ummadda uu xasuusto, hadalka ambiyada iyo rususha uu xasuusto, camalkiisa yaraantiisa iyo liidashadiisa uu xasuusto, dembiyadiisa badnaantooda uu xasuusto, towbaddiisa yaraanteeda uu xasuusto, gaboodfalkiisa uu xasuusto, kadibna uu ilmeeyo isagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaana loo yaqaanaa ilmadaa qofka ka soo baxda xasuustaa kadib albukaa'u min khashyati illaah, waa oohin Ilaahay dartiya. Waxaa kaloo ka mid ah inuu addoonku wanaag iyo khayr uu qabto, daaco uu ku dadaalo, wanaag uu faro, xumaan uu reebo, qur'aan uu akhriyo, sadaqa uu la baxo, Ilaahay dartii uu u jihaaday iyo wanaag uu qabtay inuu xasuusto, ama inuu Ilaahay hor istaaggiisa intuu xasuusto hilow uu u hiloobayo taa daacada iyo wanaagga uu la ilmeeyo. Labadaa nooc ayaa ilmada ugu qiimo badan.